Xidhnow Badda Cas 24.
Maalinnimadii shalay ilaa habeennimadii xalay waxaa magaalada Berbera ka da'ayay roob, kaasi oo aan wax dabayla ah wadan, islamarkaasina aan wax khasaaro nafeeda ka geysan magaalada Berbera, marka laga reebo guryo qadiimi oo ku yaala xaafadaha magaalada Berbera, kuwaasi oo dumay. Goobaha biyo fadhiisinada ee gudaha magaalada Berbera ayaa waxa fadhiya biyo badan. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay maalmihii u dambeysay biyaha ka jebinaysay magaalada Berbera. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa iyaduna waxay kalluumaysatada magaalada Berbera uga digaysay halista ay leedahay baddu xilli roobaadka. Saaka uu telefishinka Badda Cas uu booqday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay shacabka kala duwan ee ku nool xaafadahaasi, waxaynay ka warameen raxmaadka Eebe shalay ilaa xalay ka da'ayay magaalada Berbera.
Gurigaygu kasoo horjeedaa. Markaa waxay ahayd meel meherada oo, maxaan ku dhahaye, furnaan jirtay oo alaabi taallo, kuraasi taallo, maxaan ku dhahaye, wax walba yaaliino. Kuraasidii iyo wixii oo dhan way ku duntay, alaabtiina way ku duntay, wiciyadii, kuraasidii, wixii oo dhan. Marka alaab badanaad way ku fadhiistay.
Saacadada ugu dambeeyey roob baa ayna hayay magaalada Berbera, magaalo xeebeedda Berbera. Waxayna helay roob Ilaahay lagu mahadiyo, waxayna helay roob lagu nimcaystay, waxayna helay roob aan dabayl iyo duufaan iyo hilaac iyo onkod midna aan wadanin oo da'ay oo biyo dhigay, wax dhibaataan aan geysan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. In laga fogaado sidii laynoo sheegay ayaa wanaagsan, oo hadday tahay Berbera iyo hadday tahay xeebaha ku teedsan ee Somalilandba. Xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Daaroole waa laba xaafadood ee ugu nugul markuu roobdoo. Waxaan u soo jeedin lahaa guryaha jilicsan markay qoraxdu soo baxdo in laga feejignaado. Qolyaha kalluumaysatana waxaan u soo jeedin lahaa bal inay ka feejignaadaan inta roobowga iyo dabayluhu ay socdaan.
Roobka badankiisa Ilaahay baddu inagaga shubay hagashe 6dii subaxnimo suu noogu bilaabay xalay buu dee naga.
Xasan Cabdi Cali, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo isagana aanu la kulannay, ayaa waxa uu sheegay inay magaalada ka jebiyeen biyaha inteeda badan, biyaha dhex fadhiya magaalada gudaheedana ay sida ugu dhaqsaha badan leh uga saari doonaan.
Sidaad ogtihiin, ilaa shalay tolo subaxnimadii hore waxaa da'ayey roobab waaweyn baa ka da'ayay magaalada. Roobabkaasi markaa alxamdulilaah ilaa iyo hadda iminkay kala yaro qaadeen, laakiin ilaa xalay tole roobab badan oo biyahooduna badan yihiin baa da'ay. Runtii hore waxaanu uga jebinay daadadkii magaalada kusoo fatihi jiray, alxamdulilah waa ku guulaysanay. Laakiin roobkaa da'aya magaalada gudaheeda ku da'aya meelo badan ayay biyo fadhiisteen. Waa ka howlgallay sida aad aragtaysaan, ilaa xalayna kormeerka waa ku jirnay insha Allahu. Ilaa hadda wax khasaara ah oo roobkaasi geystay ilaa hadda ma hayno, alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadu u sugnaatay. Marka insha Allahu hadda waxaan ku dadaalaynaa un goobahay biyuhu fadhiisteen inaanu ka qaadno, goobaha booyadda u baahan inaanu kaga qaadno, goobaha mishiinada u baahan inaanu kaga qaadno, goobaha kale u baahan in laga sii daayo oo meelaha is awdayna inaanu ka sii dayno insha Allahu. Magaalada waxaa jira laba drainage oo aad iyo aad u waaweyn oo runtii aad iyo aad u caawiyo waqtiyada roobku da'an. Labadaa drainagena si qurux badan ayay biyuhu uga saareen magaalada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiim u heeganahoo jooga oo wakhtigay u baahdaan in la xidho iyo wakhtiga u baahdaan in la furobana way jooga. Mar kasta oo saadaashu noo sheegto in roobab imanayaanna, runtii waxaanu u yeedhnaa, waxaanu bulshada waanu ka wacyigelinaa.
Maamulaha kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Ismaaciil Cabdi Xirsi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in roobabkii shalay ilaa xalay ka da'ayay magaalada Berbera aanay wax khasaara u geysan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Waynagii u dignay kalluumaysatadu inaanay badda gelin. Maasha Allah, roobabaa da'aya, Ilaahay duufaan innagu may hayno ee waxay roob bay nagu soo gaadhay. Waxaanu ka dignay 60-ka saacadood ama 50-ka saacadood soo socda maalintii doraadahay inay soo beegan yihiin. Markaa weli maanaan qaadin xayraaddii, lakiin waxaan rajaynaynaa maanta inay nagaga ekaato oo hawshaasi naga soo gabagowdo insha Allah. Roobab bay isu beddeleen, wax dhibaato ahoo weli ina soo gaadhay ma jiraan oo laga soo warramayo baddeenna ama duufaanno ama cid waxyeelowday. Ilaa hadda wax dhibaato ay ma jiraan, cid maqanna lama soo ribood garayno ma jirto oo cidima maqna. Ilaa hadda arladu waa nabad, wax dhibaatayna ma jiraan. Maantana waxay u egtahay inuu sii gebageba yahay roobkii.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.